وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، Allah tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuu karaameeyey, wuuna fadilo, qiimo siyaada buu siiyey. Wuxuu ku qiimeeyey oo ku fadilo, ku karaameeyey rasuulkii ugu fadli badnaa rasuul la soo diro ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuul uga dhigay ummad u tahay. Kitaab Ilaahay soo dejiyo kii ugu weynaa ee ugu qiimo badnaana Ilaahay kitaab buu uga dhigay. Ummad Ilaahay wuxuu ka dhigay mas-uuliyaddii iyo xilkii rususha qaadata. Ummadihii hore rasuulkoodu markuu dhintiyo nebigoodu, nebi kalea ka dambayn jiroo mas-uuliyadda sii qaadi jiray oo sii wadi jiray. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuusan nebiyo rasuuli ka dambaynin. Waxay u baahan tahay marka mas-uuliyaddii nebiyadu hayn jireen, rusushu hayn jirtay, yaa la wareegay? Waxaa lagu wareejiyey ummaddana lagu wareejiyey, iyadaa xilkii lagu wareejiyey inay khayrka faafiso, xumaanta ka hor tagto, wanaagga u hiiliso, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala garab istaagto, khayrka ay faafiso. Iyadaa mas-uuliyaddaa la wareegtay, rag iyo dumarba. Waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniinta rag iyo dumarba waa dad ayagu isxigoo isjecel oo dadka kale iska xiga. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggay faraan, wayanhawna cani ilmunkar, xumaantana waa reebaan, wayuqiimuuna asalaa, salaaday toosiyaan, wayu'tuuna azakaata, sakadana way dhiibaan oo way bixiyaan, wayutiicuuna Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana way raacaan, jidkooda way ateecaan, way ka amar qaataan. Yaa waaye dadkaas? Waa mu'miniin, rag iyo dumarba Ilaahay magacaabay, mu'min iyo mu'minad. Mas-uuliyaddaasina waa mas-uuliyaddee? Waa mas-uuliyaddii laga dhaxlay nebiyada. Mas-uuliyaddii baa ummaddan lagu wareejiyey, iyadaa wadda. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala aayad kale inoogu sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummad midda ugu khayr badan dadka loo saaray. Ukhrijat linnaas, ummad la bixiyey oo la saaray oo guryaheedii, deegaamadeedii laga saaray, muhimmad loo dhiibay, loo xambaariyey, muhimmaddaana loo saaray, ummadaha kalena ku maqan waayo. Ukhrijat linnaas, towxiidkii bay xambaarsan yihiin, akhlaaqdii bay xambaarsan yihiin, diintii bay xambaarsan yihiin, dhaqan wanaaggii bay xambaarsan yihiin, ummadihii kaley u gudbinayaan. Maxay muhimmadoodu tahay markay ummadaha kale xilka ay xambaarsan yihiin? Allah wuxuu yidhi: ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Wanaaggaad faraysaan, xumaantaad reebaysaan, Allaad rumaynaysaan. Tilmaamaha iyo sifaadkaa intaad leedihiin baad ummadaha ugu khayr badan tihiin. Haddii aada lumisaan muhimaddaa iyo mas-uuliyaddaa iyo xilkaa aada lumisaan, bimacnaa khayriyadiinnii waa luntay. Leanna waxa weeye midabkiinna ama wakhtigaad ku soo hagaagteen ama quruxdiinna ama itaalkiinna ama deegaamadiinna ama qabaa'ishiinna laydiinma dooranin. Allah taa idiinma dooranin, laakiin wuxuu idiin doortay xil iyo mas-uuliyad aad u taagan tihiin, ummadaha kalena aad kaga duwan tihiin. Taasaa Ilaahay idinku fadilay oo ah in aad wanaagga faafintiisa isku garab siisaan ood u istaagtaan, xumaanta ka hortegiddeediiyo reebiddeedana aada u istaagtaan. Taasaa Ilaahay idinku doortay tabaaraka wa tacaala oo wanaagga iyo khayrka laydinku siiyey. Haddaad marka dayacdaan ma jirayso waay. Ummaddani marka waa ummad la bixiyey.
Oo khayrkaa iyo wanaaggaa xambaarsan, oo xilkii iyo mas-uuliyadii ambiyada dhaxashay, oo ilaa qiyaamadu ka imaanayso adduunka la gebagabaynayo, xilkaa iyo mas-uuliyaddaa u taagan waayo. Mas-uuliyaddaasi marka waa mas-uuliyad inaga dhaxaysa. Maxaa yeelay Allaha ina amray ee aan xaqiisa u taagannahay Allah inaga dhexeeya waaye, tawxiidkiisa iyo khayrka waaweyn inaga dhexeeya waaye. Allah tabaaraka wa tacaala markuu la hadlayay ahlulkitaabka, nasaarada iyo kiristanka oo Ilaahay cid aan ahayn caabuda, markii lala hadlayey waxaa lagu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, waxaad ku tidhaahdaa tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, kaalaya oo u imaada kelimad inoo dhaxaysa oo inoo siman, oo maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Inaan Ilaahay keligii caabudno, cibaadadiisana aynaan cid kale la wadaajinin, innagana qaarkeen qaarka kale inuusan rabbiyo ka dhiganin oo inaan iscaabudin, arrinkaasi waa arrin inoo simane u imaadoo kaalaya ku dheh. Maxaa yeelay cid gooni u leh ma jirto, waa mas-uuliyatu ljamiic. Ninkii dayacay yeelkii, ninkii khadka ka baxay yeelkii, ninkii lumay yeelkii, laakiin waa mas-uuliyad inoo wada taallo waayo. Ilaahay koox koox gooniya kuma khasisin. Nebiguna sala allahu calayh waaalih wasalam sidaa qur-aanku u sheegay buuna nebiguna u caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, ciddii xumaan aragta xumaantaasi gacanta waxaa kaga qabato ha ku reebto, hadduu awood leeyahay waay. Haddaad awooddeedii leedahay gacanta wax kaga qabo, haddaadan awooddeedii lahayn carabka hadal, markaa naseexee, sheeg, ha qarinin, hadal. Haddii hadalkiina aada gabto ood kari weydo, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, marka qalbiga ka kaho, dhibso, qalbiga ka karahayso, ha jeclaanin, ha u bogin, ha taageerin, qalbigaagu ha dhibsado. Wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam, martabadaa dambe oo qalbiga inaad ka kahataa iimaanka meeshii ugu daciifsanayd waaye. Bal u fiirsada sida laysugu xidhay xumaantoo la reebo iyo iimaankiibaa laysku xidhay. Xadhig adag buu Ilaahay isugu xidhay tabaaraka wa tacaala. Sida uu kor martabadaadu ay noqotuuna iimaankaagu u kala sarreeyaa waaye. Kolba duruufaha iyo xaaladda markaa ku haysatay ku xidhan tahay. Sidoo kale nabigeenu sal lla alay slam, xadiidkaa marka waxaa ka muuqda, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, man ra'aa, man cid uun ma kala qaadin. Ilaahay ma dhihin culimo, madax keliya ma dhihin, dumar keliya ma dhihin, odayaal keliya ma dhihin, laakiin waxaan dhihi lahaa nebigu sal alla alay wasalam, laakiin wuxuu uhi man, cid, ciddii. Marka waa mas-uuliyad inoo wada taalla. Sidoo kale rasuulkeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiidka Umu Salama fii saxiixi Muslim wagayrihi, madax baa imaan doonta buu nabi sal alla alay wasalam, inaha satakunu umaraa, madax baa imaan doona. Madaxdaa iyada ah waxay la imaan doonaan wax shareecada waafaqsan iyo waxaan waafaqsanaynba, waxaad inkirtaan ood qoonsataan iyo waxaad u bogtaan oo fiicanba way la imaan doonaan. Maxaan samaynaa rasuulka Ilaahay? Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii waxa ay la yimaadeenee munkarkee xun inkira oo diida, kaasi nebigu wuxuu yuhi sal lla alay slam waa beri noqday, eed male. Ruuxii kahdana nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam waa badbaaday. Laakiin ciddii raacda, raalli ku noqota, ku qanacda munkarkooda iyo xumaanta ay wadaan, raalli ku noqdo, ku raaca, kaa way midkay u dhammaatay. Markaasaa waxay yidhahdeen, oo rasuulka Ilaahay ow, marba haddayba madaxdani munkaraadkan iyo aafadan la yimaadeen, ma intaan ku baxnoon hub qaadanno la dagaalanno oo meeshaba ka saarna iyaga iyo munkarkoodaba?
Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, maya, intay shanta salaadood dhexdiinna ku oogahayaan oy tukanayaan ha la dagaalamina buu nebigu uri sal alla alay wasalam, laakiin xumaantooda reeba. U fiirsada, maxaa loo yidhi ha la dagaalaminoo ha ku kicina ayagoo munkaraad iyo waxaan fiicnayn la yimid? Waxaa loo leeyahay li'anna marka lagu kaco oo lagu baxo dhibka ka dhalanaya ayaa ka badan dhibaatada ku jirta in loo sabro fujuurkooda iyo dembiyadooda loo sabro. Taariikhduna haddaad dib u akhridaan waxaa kuu soo baxaya ma jiro dowlad iyo madax faajiriin ah oo intay dembiye iyo munkaraad galeen lagu kacay oo laga faa'iiday. Taariikhda waa naadir waaye. Xataa dadka ku kacay saalixiin iyo fuqaho iyo culimo iyo akhyaarba ha ahaadeen. Saas daraaddeed buu nebigu uri sal alla alay wasalam, dhibkooda iyo munkaraadkooda iyo fujuurkooda ha kaga jawaabina inaad hub u qaadataan ood ku baxdaan oo la dagaalantaan. Taasi dhib ka weyn baad waddaan, markaa dhibaato ka weyntay iyagu hayeen ayaa ka dhalanaysa. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud sidoo kale nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, waxaa imaan doona buu rasuulku, nebi ma jiro ambiyada ka mid ah ilaa markii Ilaahay soo saaray wuxuu lahaa dad isaga raacsan oo rumaysan oo asxaab khaasa buu lahaa. Kadib asxaabtaasi way tegayaan, waxaa ka dambaynaya dad xun oo ku hadlaya waxayna samaynaynin, hadalkooda iyo ficilkoodu iskhilaafayo, oo samaynaya waxaan shareecada waafaqsanayn, oo iyo laftoodu inkirayaanoo fiicnayn bay samaynayaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii gacantiisa kula dagaalamo waa markuu awood leeyahay waa mu'min buu nebigu sal alla alay wasalam. Ruuxii carabkiisa kula jihaadana waa mu'min buu nebigu sal alla alay wasalam. Ruuxii qalbigiisa kula jihaadoo qalbiga ka kahdana waa mu'min buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Laakiin ruuxii intaa midna aan samaynin, hadda qalbigiiba haddaad ka kahan weyda, bimacnaa raalli way qalbigaagu waay, ama caado weyo dhibba uma arkaba. Halkaa markaad gaadha, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, meeshaa wax ka dambeeya oo iimaana haba yaraadee qalbiga kuma jiro. Haddaad mu'min tahay marka waa inaad xumaanta ka sariigato oo aad xumaanta nacdo oo aad xumaanta ka xajiimooto oo ay ku dhibto, ugu yaraan qalbiga aad ka dhibsato. Laakiin inaad xumaantii raalli ku noqdo ama aaba taageertaba ka daran ood garab istaagto calashaani qabiil dartii, qabyaalad ama koox daraaddeed ama waxoogaa masaalixood ku qabto daraaddeed, inaad munkarka iyo xumaanta garab istaagto, waxay daliilu tahay sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, wax iimaanoo meeshaa ka dambeeya ma jiro nebigu sal alla alay wasalam. Halis waaye marka. Sidaas daraaddeed ummaddani waa ummaddii Ilaahay uu u xil saaray inay wanaagga faafiso, xumaantana ay ka hortagto. Xilkaasina waa ka wada dhexeeya, xataa muslimka faasiqa ah, muslimka faasiqa ah ee xumaanta samaynaya, ee isa lafihiisa u daran, ee zinada iyo khamrada iyo xumaanta samaynayay, munkar markuu arkiya wax shareecada khilaafsan inuu reebo waayo. Mas-uuliyaddaasuu qayb ka yahay, ismana diidaysa isagoo lafihiisa u daranoo khaldan oo khaladaad samaynaya inuu haddana xumaanta jirta uu qayb ka noqdo sidii looga hortegi lahaa. Maxaa yeelay mas-uuliyad Ilaahay saaray waaye, dembiguna waa gooni, xilka Ilaahay ku saaray inaad gudatana waa gooni. Arrintaas marka waa arrin ummadeed ee arrin kooxeed maaha. Waxaa maanta walaalayaal inugu socda haddaynu nahay bulshadan mukhatataad fara badan, qorshayaal fara badan oo ay gaaladu wataan, oo gaala raacyadu wataan, oo dad la soo isticmaalay ay wataan, qorshayaal fara badanoo kolba dhinac laynaga keenayo oo inta inugu hadhay diin ahaan iyo akhlaaq ahaan la doonayo in xididada loogu siibo, oo innaga iyo gaaladu aynaan markaa waxba ku kala duwanaanin. Allah baana qur-aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala, xasadan, xasdid ay idin xasdayaan daraaddeed bay fadaa'isha iyo wanaagga Ilaahay idin siiyey ay doonayaan in ay la dagaalamaan oo iyagoo kale aada noqotaan.
Arrintaasi marka waxay u baahan tahay ummaddu inay wacyi leedahay, oy foojigan tahay, oy soo jeedo, oo ay ilaashato diinteeda, oy ilaashato akhlaaqdeeda, oy ilaashato wada jirkeeda, oy ilaashato ku xidhnaanta Rabbigeed ay ku xidhan tahay, oy ilaashato fadiilada iyo wanaagga iyo khayrka Ilaahay ku fadilay oo ummado lumay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaagga iyo khayrkaad haysataan uu ka qadiyey, oy ahayd iyaga in la hanuuniyo oo khayrka loo bandhigo oo diinta loo soo jiido oo naarta laga badbaadiyo oo loo naxariisto. Wixii hallaysnaa annaga in muxuu ahay aan wax ka raadinno oo dhaqamadoodii aan raadinno oon iyaga daba luflufno oo aynu wax ka doonanno. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War Ilaahay baa idin fadilo, idin karaameeye, wax karaamada laga qaaday maxaad wax uga raadsanaysaan? Sharci dhammaystiran buu Ilaahay idiin soo dejiyee, maxaad qashinka iyo luflufka gaalada iyo waxay iyaguba ku baaba'een idin daba dhigay? Karaamadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo wanaaggan alxamdulilah intaad tidhaahdaan maa difaacataan oo ilaashataan waay. Waxay u baahan tahay arrintaasi marka in aad iyo aada loo foojignaado. Maalinba qaab, maalinba si, maalinba weji, maalinba qolo cusub, maalinba wejiye cusub. Waxa ugu daranna waxa waaye dhacdo mar ama koox ku dhacday ama shakhsi ku dhacday, waxaa ka halisan in ummaddan loo jideeyo shuruuc Ilaahay diintiisa khilaafsan oo intaasoo tobanaan ama boqolaal sano oo soo socota lagu xukumi doono oo diintiiyo akhlaaqda lagu burburin doono. In la meel mariyo oo gaala ku guulaysato inay meel mariso halis ka weyn ma jirto. Inta dhib dhacaya oo bulshada muslimka dhexdeeda ka dhacaya wax ka halisan ma jiro shuruuc gaalo in dal muslima inta loo jideeyo haddana lagu dhaqo. Arrintaasina kolba qaab bay ku imaan, wax laga daalayana maaha. Gaalada maanta joogta iyo hay-adahoodiiyo dadka u shaqeeyana kama daalaan markay waxoogaa caqabad waajahaan oo derbigu ka hor yimaado, ma daalayaane intay derbiga ka laabtaan bay doonayaan mar labaad dariishadda inay ka soo galaan. Haddana dee waa isku dayayaan, duruufteeday sugayaan, dadkeediibay sugayaan. Maanta hadday u socon weydo berri bay marsiinayaan. Yacni waxa weeye qorsho ay ugu talagaleen waaye. Maalinba dadkeeda bay doonayaan in ay marsiiyaan, waa maalinkay u suuroobi karto waaye. Waxaa markhaati idinku ah Soomaalida shuruucda qoyska la yidhaahdo ama xuquuqda dumarka la dhaho, waxaa laysku dayey in loo sharciyeeyo oo shuruucdeeda la geliyo 1975-tii, 40 sano ka hor ku dhowaad waayo. Waa xilliga United Nationka gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mida intay lugooyeen ay u soo dhiibeen shuruucda la yidhaahdo shuruucda xeerka qoyska. Dowladdii xilligaa jirtayna ay qaadatay, madaxweynihii waddanka ka talinayeyna uu bilaabay inuu ku jees-jeeso aayaadka dhaxalka. Culimmadii Soomaaliyeed oo xilligaa joogtayna ay diideenoo ka hor yimaadeen, 10 ka midana tiirka la istaajiyey oo la toogtay. Xeerku waa xeerkii mid ka daran. Maalinkaa gabdho Soomaaliyeedoo la soo lugooyey, iyaguna loogu talagalay ummaddooda inay lugooyaan, ayaa arrintaa keenay oo dowladda u keenay, dowladduna qaadatay oo kacaankii qaatay, ummaddana heerkaa lagu gaadhsiiyey. Dhegaysta, gabadhka gabdhihii hogaaminayay ka mida arrintaa iyada ah oo YouTube-ka ku jirta iyadoo ka sheekaynaysa, Maryan Xaaji Cilmi. Dhegaysta, xaqiiqada waxaa kuu soo baxaysa ummaddan siday gaala ugu isticmaashay dumarkii hablihii muslimaadka ahaa a aqoonta lahayn, iyo sida iyaguna u lugo-een ummaddeedana ummaddoodana u lugooyeen. Markii culimmada laayeel maxaa ka dhacay? Halkaa waxaa ka bilaabatoo na taaftaafay musiibada ilaa iyo maanta aan la saldhigi la'nahay, halkaasay ka bilaabatay.
Ma 40 sano oo tiih iyo wareer ah oo arrintaasi ay keentay 40 sano kadib miyaa haddana xeerkii xeer ka daran oo ka magac xun oo ka fool xun miyaa haddana maanta ummadda la leeyahay gabdho Soomaaliyeed intay keenaan qaata? Oo ma waxaa la doonayaa haddana 80 sanoo dambe inaan tihi kusii jirno, cuquubada Ilahay haddana inagu sii habsato? Waa cajaa'ib waay. Gaala ma daasho, gaala ma daasho, dadkeeduna ma daalaan, laakiin kolba waxay tijaabiyaan bulshadaasi iyo siday u baraarugsan tahay. Tijaabo waaye, ku day weeye. Kadibna cadhada bulshada imtisaas lagu samaynayaa, waa la nuugayaa, waa la dabcinayaa, haddana mar kalea la sugayaa. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu foojignaanno oo waxaa lagu socdaayay waa dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba, rag iyo dumarba, saalix iyo faasiqba, culimiyo caamaba, madax iyo minjaba, kulli inaan taagnaano waa hawshaa iyada. Xilli walba waa in laga hortago waxyaalaha noocaasoo kale ah oo aynu noqonno ummad diintooda ilaashada. Laga daali maayo, innaguna daali mayno. Ummadda Soomaaliyeed aad bay u mahadsan tahay, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, cid walba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr iyo baraka ha idin siiyo. Maanta waad baraarugsan tihiin. Baraaruga aad baraarugsan tihiinna waa midda keentay ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Haweenaydii shalay dhaaranaysay oo ku haysay walle inuu mari ama aan Muqdisho ka tegi, wax yar kadib inay afka furatoy tidhaahdo ma wadanin waxan, mana taageerahayo. Ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Saasay u tabardaran yihiin, saasay u tabardaran yihiin oo awooddoodu intaasay dhan tahay markay arkaan ummad soo jeeda oo dhaqankeediiyo akhlaaqdeeda difaacanaysa. Laakiin maalinkaad seexato waa lagu marsiinaya. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.